Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada markaasi mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha ugu xamaasada badan, waana finalka koobka UEFA Champions League. Kulankaasi wixii rikoораha iyo taariikhaha waxaan kasoo niri barnaamijkeena Maxaa Cusub, laakiin markan waxaan ku eegi doonaa yaa ku guuleysan doona kooxda kubadda cagta Real Madrid mise Dortmund koobka dhagaweynaha midka loogu jecel yahay qaaradda Yurub. Saacad iyo barka ugu dheer dunida kubadda cagta caawa iyo weliba kooxaha qaar ay u noqon doonto ama taageerayaasha ay u noqon doonto qaarkood mid kooban oo weliba ka yar cambio. Haddaba Dortmund maxay u baahan tahay si ay u guuleysato? Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyana maxay u baahnaan doontaa si ay ugu guuleysato lagu boqro markeedii 15aad taariikhda koobkii UEFA Champions League? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Kusoo dhawo, iPhonadii ugu dambeeyay baad ka heleysaa halkaasi. Aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin hal arrin oo muhiima ayaa laga hadlaya. Dunidoo dhan ba waxay aaminsan tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid, ama 99% dadka waxay aaminsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay tahay naadiga ku guuleysanaysa koobka UEFA Champions League markeedii 15aad. Yacni 1% ama ka yar ayaa aaminsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in koobka laga qaadi karo oo Dortmund mucjiso ay sameyn karto, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba inagoo halkaa ku dabaqeyna, mid kasta waxaanu ku eegi doonaa maxaa looga baahan yahay markaasi. Finalku waa final ka duwan, sababtoo laba quwadood oo balance leh, laba quwadood oo isku cilaami ah, laba quwadood oo markaasi isla mid ah, laba quwadood oo marka laba dal kale matalayso isku power ah ma dhihi karno. Ka waran finalkan haddii aanu daawan lahayn Clasico ama Real Madrid iyo Barcelona in final ay joogaan, sidee bay warbaahinta uga warrami lahayd? Dortmund se hadda sidee baa looga warramaya? Si kale aan ku yidhaahdo, nadiga City iyo Real Madrid finalka hadday wada iman lahaayeen, warbaahintu af noocee bay ku hadli lahayd? Ama xitaa naadiga Liverpool iyo Real Madrid ama naadiga Arsenal iyo Madrid. Dabcan kuwa kale kuma dhahayo, Premier League wax kaloo xoogan kaga sheegaya ma jiraan. Dabcan kulankan Kroos wuxuu noqon doonaa kiisii ugu dambeeyay, si lamid ah Marco Reus. Waa laba xidig oo Jarmal ah oo weliba isku qadiyadan aan isku mid ka ahayn. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay habeenkii mucjisada inay qaadato si iyagu ay ugu guuleystaan, walow iyagu ay yihiin dhinaca xoogan, laakiin waxay u baahan tahay Dortmund ciyaar ciyaar dhaaftay. Madridna maalin madow ay u tahay, iyaguna 200% ay bixiyaan, xidig kastana laba qofood iska dhigo si iyagu ay ugu guuleystaan. Sidaas daraaddeed masaafadu waxay tahay mid ka fog mar walba markaas. Yacni Dortmund waxay u baahnaan doontaa nolol iyo geeri ciyaar inay ciyaaraan, ciyaar aan waxba laysula harayn, qaladna mustaxiil uu ka ahaado. Ciyaarahan waktiyadan oo kale waxaa dhici kara habeen waali ah. Yacni habeenada Champions League waxaa la yidhahdaa habeenada ama layaali alabtaal alkhaalida, habeenada Championska ee waara. Yacni dhacdooyinka dhacaya waxay noqonayaan habeeno waaliya. Tusaale, waxaa laga yaaba inaad aragtid habeen waali inay qaadato kooxda Dortmund, goolhayaheedu inuu isagu si mucjiso ah u badbaadiyo 14, 15 ilaa 20 fursadood, asluubtii weerarka kooxda Real Madrid oo sida weerarkii roob oo kale goolhayaha ugu degaya, laakiin asluubta difaaca ee Dortmund ay ka adkaadaan. Tani waa scenario ay ku riyoonayaan in badan oo mucaaradka ah, laakiin waa ciyaar ay dhici karto qaladaad garsoore, casaan lama filaan oo wax ku bedeli karta markaasi. Dabcan hadaleynta marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid, xidiga keliya ka maqan waa xidiga lagu magacaabo Lunin. Rodrigo isagu waa hadlay, mustaqbalkiisa ayuuna ka hadlay. Wuxuu u mahad celiyey nadiga City iyo weliba markaasi in Premier League maalin uu jeclaanayo inuu aado. Yacni waxay kutusinaysaa in la soo gaaray waktigii bixitaanka laacibkan. Dabcan ma sahlana. Xidiga lagu magacaabo Eduardo Camavinga waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee unbelievable-ka ee aan sahlanayn, laakiin haddana waa inaad ogaataa xidiga lagu magacaabo Camavinga in sheekadiisu aysan fududeyn. Tusaale, markaad fiirisid keliya waxaad ogaataa markaasi in Madrid ay tahay mid markaasi kulanka 100% ama 99% iyadoo loo saadaalinayo. Xidigaha labada kooxood u ciyaari kara kulanka, nadiga Dortmund oo iyadoo lugta koowaad soo dhigatay iyadoo ay ahayd, haddii aanu eegno wiilkii Stolberg Iyo Hummels iyo weliba Ryerson lagu daray Maatsen ayaa gadaal ah. Golhaye Kobelna waxaa laga rabaa ciyaartiisii qarniga inuu isagu qaato markaasi. Emre Can iyo Sabitzer, sidoo kale Julian Brandt, Jadon Sancho, Karim Adeyemi iyo weliba Füllkrug. Ima kooxda kubadda cagta Real Madrid 4-3-1 ama 4-2 ama 4-3-3 oo laakiin diamond ah inuu ciyaaro, oo ah Jude Bellingham laga ciyaarsiiyo weeryahan gadaashiisa, Rodrigo iyo weliba Vinicius lagu tuuro, Eduardo Camavinga, Federico Valverde iyo Kroos, amaba feker kale uu isagu macalinka lahaado. Yacni nadiga kubadda cagta Real Madrid cabsida ugu weyn ee kulankan ay guusha ay ka qabto waxay tahay in iyadu loo saadaalinayo guusha. Yacni maxay tahay cabsida? Markaad eegtay Conference League wixii ka dhacay, Europa Leaguegii markaa dhinacii xooganaa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen iyadu wixii ka dhacay, markaad eegtay FA Cupkii Man City wixii ka dhacay, waan ogahay waxaan inaysan ahayn markaasi nadiga FA Cup iyo Conference League iyo Europa League, inay yihiin Champions League, Madridna loogu magac daro Real Champions League. Waan ogahay taa, laakiin wax walba way ka dhici karaan markaasi dunidu kubadda cagta. Real Madrid markaad eegtid waatana xoog badan ha ahaato, midda xooggan iyo midda liidataba habeenada marka la yimaado waxaa la yidhahdaa akhdar iyo yaabiska way isku darsanaysaa. Yacni kii cagaarnaa iyo kii qalalnaaba labaduba intay isku qaadato ad arkaysaa inay la tegayso. Markaas dhowr scenario baa dhici kara. Scenarioga koowaad waxaa leeyahay in adiga kubadda cagta Real Madrid qeybta hore aad aragtid oo kale in iyadoo ay timaado laba gool 10 daqiiqa ay dhaliso, kadibna cambio dambe gool saddexaad ay dhaliso, natiijadana halkaas ay kusoo idlaato markaasi. Ama scenario kale baa jiri kara. Scenarioga labaad waxaa dhici karta 10 daqiiq markay marayso xidigii Karim Adeyemi ama Füllkrug ama Sancho gool inuu ugu shubo, kadibna bas la dhigto, 99-ka loogu dhameeyo, kadibna sidaasi Dortmund ay ku qaado, walow mustaxiil ay u dhowdahay, laakiin kubadda cagtu mustaxiil ma garanayso. Ha ka tegin scenarioga saddexaad oo ah kan dadka intooda ugu badan ay ka hadlayaan, Madridistan ay ku faraxsan yihiin. Tusaale, daqiiqadaha ugu horreeya gool inay dhaliso kooxda kubadda cagta ay markaa Dortmund, 85, 87, 88 looga markaa laga barbareeyo ama koorna laga dhaliyo Madrid ay dhaliso, ama xidig kale markaa isagu kubad own goal iska dhaliyaan. Yacni daqiiqadaha ugu dambeeya gool uu yimaado oo 1-1 ay noqoto, extra timeka la gaaro, laba gool oo kale Madrid ay dhaliso, saddex gool iyo goolna ay sidaasi ku qaado. Waa scenario kale oo ay jeclaysanayaan cushaaqda Madridista. Markaasi markaanu kusoo duubno kulankan, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay ciyaarteyda inay iyagu diiradda saaraan, inaysan sahlanin ilmahan, inaysan fududaysan, in 100% diiradooda ay markaasi tahay. Dortmund waxay u baahnaan doontaa nadiga kubadda cagta Real Madrid oo qaadata ciyaar murugo leh, ciyaartii Ajax sanado yar ka hor ee markaasi Champions League ku harayeen. Waa in 100% ay diiradda saaraan, ay ka fogaadaan, waana macalin aada ugu fiican baana wata oo ah Carlo Ancelotti. Ciyaartan waa ciyaar cajiiba, qurux badan, cajiiba. Nadiga kubadda cagta Dortmund wax badan ay samayn karaan, mucjiso ay dhici karta caawa, dadka intooda badan ay filayaan, laakiin anigu waxaan dhahayaa hambalyo kooxda Real Madrid, koobkeedii 15aad ee koobkii UEFA Champions League. Hambalyo, hala Madrid, salam.